Haddaan naha waxaa shanta madaxweyne keligan u yeelanay. Walaalayaal, Soomaaliya baara nagu daysada, Daaradoo nagu dayso, Majaarteenkaaga hilfaha badan ee askarta sidii wadan Israa'iil inta la dhaho usoo duulayo. Habar Gidirtaan inkaarta ku dhacday ee mataqaan, fiiri mustaqbalka ilmihiina ah waxaa ka tilinoosin inaysan wax qaban Habar Gidire. Aniga markaa hadda saan iila hadlaayo, aniga maadaama aan rabo wiilka Daaroodna inuu madaxweyne noqdo, wiilka Dirna uu madaxweyne noqdo, wiilka Raxaweyne uu madaxweyne noqdo, reason ma jiraa aa maanta wiil Habar Gidir inuu madax noqdo ugu diidi karo? Adinkaan dhii weydiinaa Soomaaliya, reason ma jiraa aniga aa maanta wiil Hiraaba oo Habar Gidira inuu wax noqdo reason uu qofka Abgaal ugu diidi kara ma jiraa? Abgaal 99% qof kasta oo Soomaaliya oo madax noqdo Abgaal wuu soo dhaweynaa. Saasaan aha anag reebaadiyaheena kulli yaa wadanka waa wada leenahan taagana. Marka aniga markaa u ogolaha ninka Direed oo u ogolaha ninka Daarood inuu ixakumo, i hogaamiyo, sharciga uu imariyo oon ku qanacsanahay, reasonka maanta aniga wiilka Habar Gidir aa ugu diidi kara ma jirtaa? Beentaan ay niiga dhaadhiciyeen candho iyo ninkan Gariiqaan la leeyahay oo Ilaahay soo nacay oo Maraykan soo nacay, adduunka laga soo nacay, jiilkiina waxa uu ka dhaadhicinaya rabaa inaan ka saaro. Dumarkaba ha ugu sii badnaadaane. Dumarka naayaa adaa meel ku dayacan, adiga baa horumar gaaraynin, adiga baa lagu duleystaa, adiga baa horumarkaaga iyo waxbarashada la di, adiga unbaa haddana Faarax duleystaa taageeray. Nin wadankiisa horumarkiisa diidan baad taageeraysaa. Nin adiga inaad mustaqbalka cunugaaga madaxweyne noqdo oo inuusan noqon uu ka talina Candhacala soo fiiri, wuxuu ka talinayaa iyo Gariiqaan wiilka Habar Gidira soo koraya mustaqbalka inuusan dadka hogaamin. Markaa maanta meel la soo wada fadhiisatiin Habar Gidir adinkoo sheeganayo oo inta iswacatiin ninkiin ugu weyn uu dhaho haa inaan isku xiraano waaye, madaxweyne saa u noqono, hadhow madaxtooyada annagaa wada geleyna. Fiiri, annagaa wada geleyna madaxtooyada. Ha Abgaal oo dhan baa madaxtooyada ku jiro. Fiiri tan kale, 4.5 waa laga gudbay. Xasan Sheekh dad anaa u xigay ima yaqaano Soomaalinimo inuu ii qaabilo waa laga yaaba. Xasan Sheekh haddaan maanta raadiyo Soomaalinimo, laakiin wallaahi oo bilaahi oo talaa qabiilnimo ima qaabilayo. Laakiin taageero iyo dowladda inaan taageero iyo qof nabadda rabo inaan aha iyo Soomaalinimo inaan aha iyo maybe inuu markaas ii salaamo, sawir ila galo, gabartay madaxiisa lah kuwa qabiila ahaa intaan dhaho, aanu shuba Xasan Sheekh inuusan isoo dhaweysanayn. Abgaalka dhanna waa saas. Madaxdeena annaga way naga dhuntaa. Fiiri madaxda Abgaal Soomaali waxaa heer uga gaarnay waa cadaaladda. Adduunka fiiri, gaalada maxay heer u gaareen oo muslimiinta heer u gaari waayeen? Sheega. Because gaalada way cadaalada ismarsiiyaan, way isku gar qaadaan. Anigoo muslin ahoo necab ay og yihiin bay ii cadaalad qaadayaan, sharcigay ugu qoran tahay. Adinka marka Soomaaliya waxaa Abgaal ugu hooseysin caawa si saxa u hadleynaa, ma aha naceeb iyo kama hadleyno, si saxa uga hadleynaa saa u kala faa'iidaysano. Abgaal waay uu shan madaxweyne u yeeshtay Soomaaliya asoo laf hoose? Abgaal markuu Soomaaliya uu Irir Soomaaliya uu mataqaanaa yahay Gorgaatahawi, uu yahay Hiraab, uu yahay Mudulood, uu yahay mataqaanaa Dalandoolo Mudulood, uu yahay Cali Cismaan, uu Abgaal yahay laf hoose 100 laf, waay uu shan madaxweyne uga wataa? Anaa kuu sheegaya haddaadan ogeyn, because aniga wadadayda inaad soo martidaan rabaa. Walaalkay baa taa Soomaaliyeed, muwaadin. Waxaan rabaa waxa aan noqdo inaad noqoto berri, inaan wax wada noqono. Haddaa ii noqotana waa ii noqota, haddii kalena anaa kuusii noqonay, laakiin wadadayda waa inaan kuu qishaa. Qishkaan dhaysiinaa Soomaaliya. Naceeb waxba ma sheegayo, naceeb wax ma sheegayo, Soomaali kala dil wax ma sheegayo, qabiil wax ma sheegayo, nothing. Marka maadaama adduunka uu cadaaladda ku gaaro heer, Abgaalna wuxuu heerkaas niiga gaaro Soomaaliya cadaaladda. Qofka Abgaala maanta xafiis haddii la fadhiisiyo, i aamin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, igama ahan qabiil. Qalbigayga Ilaahay baa daalacanayo, qalbigayga Rabbiga casaawa jalla markhaati ka ah, iyo aniga igama ahan qabiil iyo Abgaal xayeysiis. Laakiin qofka Abgaalka haddii maanta xafiis la fadhiisiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labada qof ee Soomaalida, kan dad ugu xigo adeerkiis dhala iyo kan islaameed isku sii ula macaamila 99%. Maybe hal waa nagala hela iyo labo, ma diidani, bini aadan waa. Laakiin adduunka maxaa la xisaabayaa? Majority, minority. Waxaa anaga minority ka nahay dadka cadaaladda ku yar tahay. Minority waa Abgaal. Dadka cadaaladda oo bini aadanka isku si inay ula dhaqmaan jecelna majority aan ka nahay. That is why Soomaaliya ay Abgaal niiga hormaray, uu niiga madaxtinimo badan yahay oo loo aaminsan yahay oo mataqaana. Fiiri, kalama jecla anaga. Hadda anigadaas milyuun ma ahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta gabar Soomaaliyeed iyo gabar ina adeertay aniga isku si u wanaajina. Gabadha hadday ii baahan tahana wax kasta oo u sameyn karo u sameynaa. Wiil hadduu yahay, aniga Etoobiya kusoo sameyn jiray. Arday oo Puntland ka imaaday baa aniga xafladahooda fankarey jiray. Lacag intaan ka bixiya xafladaha dhigi jiray, fankarey jiray, ayagoo u jeedaan boqolaal Daarood oo dukaamo leh. Aniga iga soo doori jireen iyo imaa jireen, because waxay dareemayeen aniga qofka ah shakhsiyadeeda, gabar Soomaalinimadu ku weyn tahay oo qofkii uu kala jeclaan oo Puntland uu ka imaada dheheen, "Allah, arday Soomaali jaawaaba hilibkaygaba ardaya ahay oo Soomaali oo jaamacadda Etoobiya ka dhigto." Waxaa u malayaaba kii ila dhashtay waa garab istaagi jiray. Ayagoo oo ka imaada Hargeysa aan garab istaagi jiray, ayagoo Puntland ka imaada aan garab istaagi jiray, because aniga wadan islaameedan joogaa, just waa family, my family. Wadanka aniga aan ku noolahay iyo qofkan wadankaas ajnabi aan ka nahay, labadeenaba he is my family. Waa inaan support garee. Waa arday, waa mataqaanaa qof oo mataqaanaa u baahan hore u riix, waa madaxweynaha mustaqbalka laga yaaba inuu ku jiro. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka qof mataqaan pilotyada mustaqbalka. I don't care whatever uu yahay, hadduu ka imaado Majeerteen iyo hadduu ka imaado heblo, I don't care. Laakiin aniga qofkan just meesha waa inaan caawiyo haddaan caawi karo. Ma fahmaysin? Marka muhiimadda waxay tahay, Habar Gidirey, dhuqdhuqdan zaa'idka ah walaal iska daaya, nacaabka saa'idka iska daaya, weliba qarsada. Hadda mid baan iigu darayaa, publica la imaanaysin iska daaya. Bini aadanka way niinacayaan, mustaqbalka wax laydinkuguma aaminayo. Qofkiina fiican baa meesha ku xaqirmaayo. Fiiri wiilal fiifiican hadda amniga dhan oo Muqdisho booliska wiilkaasta waa Saleebaan. Ninkan ninka xiri waa ina adeerkiis ade. Okay, maanta ma waxaa rabtiin Habar Gidir oo u barooranaysiin oo u oonaysiin Macalin Mahdi inuu qabiil ahaan ousan u xirin qofka Habar Gidir ee Soomaalida kale u xirxirin qabiilkiisa? Waa qaar waxaa arkaa dhaha, "Allah jabnaya, waa ceebuun Habargidir haddaan nahay, Macalin Mahdi Saleebaan waa in adeerkiisaa xiray." Waay u ceeboobay? Sharafta ugu badan adduunkuu sameeyey, because in adeerkiisu ka dibiga biray weysha ku quusatay halna shaqada ugu fiican buu qabay. Tan kale, macalimaada shaqooyin badan baa kuu dhiman. Amiin Jeesow ninka la dhahay waad soo xiraysaa oo Abgaalka wala waad soo xiraysaa. Ninkaas waad soo xiraysaa, anaa kule oo Malyuun Rooble oo Abgaal le ahaa kule waad soo xiraysaa. Ha qof everybody oo dadka kala dilaayo waa la soo xirayaa. Dowladda Soomaaliya chance baa ku haysataa qofba oo hadda fiiri waryaa, dheeldheel maaha, wax yar maaha in loo hanjabo qof bini aadana, technical loogu hanjabo. No way, dowladda ma qaadanayso waxaas, ma qaadanayso bini aadamka. Fiiri ciidanka asaga mushaarka shacabka inuu ugu shaqeeyo loogu talagala, moo dadku ku handada, mu ku handada? Amiin Jeesow kii gaal jecela gelina, kii Abgaalka magaci magaca igoona Deeq Jeesow, Amiin Jeesow waa isku khalda. Marka Deeq Jeesow waa in la soo xiraa. Ubos dembigiisa ma laha. Annaga horta go-aanka dowladda ayadaa iskale, dadkay mataqaan dembi ku qaadaysa iyo qodobaday ku qabsanaysa wax laga qosaya ma lahan. Laakiin just annaga waxaan ka ognahay unbaa ka hadlaynaa, wax dowladda ku qasbayna ma lahan. Laakiin waxaan u sheegaynaa waxyaabaha khatarta ku ah dowladda. Qof Muqdisho joogo qabiil ma kicin karo. Dowladda wixii normal ah oo macquula oo jiro waa ku mucaaradi kartaa, laakiin dowladda wanaageeda intaa qarisa, ceebo ay lahayn dusha haddaa ka saarto, waa lagugu maxkamadeyna. Dowladda waxqabadkeeda iyo sharafteeda intaa duugto, Al-Shabaab baan u naqaanaa annaga. Qofka wanaaga ka socda Soomaaliya diidan, beentay miyaa walaalaya? Soomaaliya heerka ay maanta maroos weligeed ma marta. Siyaad Barre ugu dambeysay, xataa Siyaad Barre saas ma ahayn. Siyaad Barre Ilaahay ha u naxariisto, Janatulfardowsa wa aclaa. Ilaahow Siyaad Barre dembigiisa dhaaf oo dadkii uu dilay oo dhan ka cafi. Wixii oo asaga oo ahaan uu qalad ahoo galo gooni, wixii dowladda xakunta waa gooni. You know why? Siyaad Barre dalka kala dambeynu lahaa, dhaqdhaq ma la samey jirin. Dadkaan hadda joogo Siyaad Barre oo kalaa ku macaan. Fiir, jiritaanka Soomaaliya qofka kasoo horjeeda waa la dilayaa. Dowladda waa inay xirtaa qofka jiritaankeena iyo dadnimadeena iyo nabadeena kasoo horjeeda, xabsi sharci. Waa la ismucaaradi karaa, laakiin waa inuusan xad ka dhaafin. Runta waa la sheegi karaa hadday wax qalad jiraan, laakiin ma ahan in Soomaalinimada lagu ciyaaro, ma ahan. Soomaalinimada is the number one, number one. Dowladda Soomaaliya number one. Walaal, markaa qurbaha joogto, ma Puntland baa tahay hooyadaa dhakada ka was? Ma Somaliland baa tahay? Ma Jubbaland baa tahay? Ma Hirshabelle? Yaa ku yaqaano? Musqul baad ka tahay, laguma yaqaano. Soomaali baa tahay.
Soomaaliya inta ku jooga aniga hadda naag Soomaaliya oo fiiri qabiil ahaan maanta naag iga qabiil badan maa jirto. Ilahay idinku dhaariya, madaxtooyadaasuu fadhiya ninkaa isku xidhanaa, dowladda way ogtahay. Qof maanta ani iga sarey maa jiro. Yaa i kala jecel? Xaar baa xaggooda ka anaa xuno Afrikaan oo Soomaaliya oo qaxooti oo shaqa maskiin wadan burbursana ka imaado. Waa ka xunahay wadanka wuu burbursan yahay. Macnaha waxaa laigugu naxariisanayaa wadankaygi. Liima dhahaa naagtan laandheerada ah, ha madaxweyne cidaan ah, Abgaal kasoo jeedo, ha mala dhahayo. I'm nothing, nothing, nothing because of Soomaali qaxooti ma ahay. Nin dalkiisa burbursan yahay oo holcaaya baan ahaa aniga shalay. Ma fahmaysaa? Ayaga they don't care, they don't care, waxba kama gelin ayaga. Ma fahmaysaa? Adigi marka maanta waa kanaa. Horta Habargidirtaan ka dhamaana. Puntland waa dhiigeli rabaa, waa dhiigeli rabaa. Runtaan ii sheega, aniga si fiican aan iigu sheega. Aniga naaga 4 sac live u furay miya halka maraan soo gal, laakiin dubkaan iga dhigaa Soomaaliya. Soomaalinimada dadka diidan oo dhanna futada baan farka gelinayaa. Weliba waxaan ku baaqayaane ya maanta hadday wax igu dhacaan, waxaa laga yaabaa walaalka adiga kula dhashtay inuusan isxaan kuu sameyn oo qof islaameed isxaan kuu sameyn oo Ilaahay qofkaas kuu soo cabiidi. Firi, war wax barta oo wax fahma walaal. Meeqa isla dhalataba isduleysato? Meeqa? Fiiri, walaalkaa soo dhirgan baa walaalkale ilmihiisa gaajo u dhimanayaan. Walaal, ma been baa? Walaalkaa fiiri, dad guryo asagoo haystaa walaalkiis wuxuu xataa ilmihiisiiyo u la-yahay. Ma qabiil baa markii wax tarayo? Walaashaa kula dhalatay iyo in adeertaabaaba kugu daawanaysa waxaa tahay waxba ma tarayo. Qabiil wax ma sheegayo. Waxaa na qaribay, na qurmiyey waa qabiilka u sacabtumin. Walaal, qabiil ha u sacabtumin. Soomaali baa tahay. Qof Soomaali hadduu ku weydiiyo Soomaaliya ka tahay, ree hebel, is okay. Qof hadduu adiga damco inuu ku handado wax ku dhaho ku landheeray haddaad doonto, haddaa reer landheera ka dhalata sida anigoo kale, laakiin inaad biyo ahaan u cabtid qabiil meel walba kaa galo, no. Abgaala saane, Abgaala madaxweyneha, Abgaala inta ka dhacay. Fiir, Habar Gidir dad ayadaa noogu xigto, ayadii baaba haddana nolosheena diidan. Bal ka shakee, bal adigu qof kula dhashtay oo adiga meel kaala soo baxay oo adiga kugu mashquulsan, qabiil waa kaasaa. Marka haddaaba meel fiican aaba niiga tusay, qabiil waa kaasaa. Maanta Habar Gidir Abgaal yaa iskaga dhow? Waxa social media jooga oo barooranayo oo candho u weyn yahay oo garyaqaankan hadda la xiro u weyn yahay oo habara oo gabara oo nina oo maanta Abgaal, Abgaala wixii haysto Abgaal. Firi walaal, kuwa dad kuugu dhawaa oo qabiilka nala ahay waaye. So marka meesha waxaa ka cad qabiil is not tiin. Qofka qabiilkaaga wax kuuma ogolo, in adeerka inaa wax noqoto ma ogolo. Aqoontaada bis aamin, waxa adiga aa baratay iyo maskaxdaada aamin. Dadka saa ula macaamili karta ula macaamil. Qof islaameed baa kan ehelkaaga kaaga roonaanayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Qof islaameed baa Ilaahay xaqiisa aa macnaha kuu soo cabiidina. Meeqaa hadda aa la wanaajiyay dad islaameed wanaag ka helay oo ehelkooda dhibaateeyeen? Wala runtaa fiican. Qabiil hadduu wax taraayo, Habar Gidirtaan meeshaan Abgaal Abgaal uga jirto social media waalwaalan ma joogi lahayn, ma joogi lahayn, because hiraabaa isku naha, laf hoosaa isku naha hiraab. Hawiye intaan ka dagno, Gorgaata ka dagnaa, laf hoosoo hiraab aan wadanaha, waa wada dhalanay. Haddana waxba iima ogolo intooda badan kuwooda reer baadiyaasha ah oo waxba haysan waa kuwaana waxay taagan Abgaal intoo fadhiya Abgaal. Firi walaal macaan, haddaad qof ka masayrayso adigoon naceeb muujin, adigoon ka xanaaqin, adigoon mataqaana xaaraantinimeyn, adigoon caynin, samey wuxuu sameey, samey bas. Fiiri hadda videoga maxaa kamid ahaa? Ninkan dhaadhaanka nin weyn 40 jiro, cunug yariisa wuxuu leeyahay madaxtooyada minoo galo waa galaa. Fiiri, ma lagu galaa madaxtooyada minoo galo waa galaa. Fiiri, Habar Gidiray, ceebta niigu weyn. Fiiri meelaha aad ka dhimanaysaan oo Soomaali hadhow niiga caynays oo niigala cadaabay. 40 jirkiini baa meel wuxuu la soo istaagaa 18 jir iyo madaxtooyada minoo galo waa galaa. Fiiri, tusaale kasoo qabo, maba ka shaqeeyo madaxtooyada, wuu gala, adeerkiisuu soo salaamay. Haa, adiga ku galay marka adina maxaa sameynaya marka see ku galay? Okay, kasoo qabo xafiis madaxtooyadu ka shaqeeyaaba, waayo dadnimadiisa aqoontiisa kuma waa gala. Xaal dhaha markaad galaysid macnaha maxaa waay? Buur karool miya? Waa galaa. Maxaa waay? Qofkan wuxuu samaystay heerkaas asaa isgaarsiiye gaar. Fiiri wiilkaas, dadka wuxuu ku toogtani sheega waxyaabaha Abgaalka ay ku guuleystaan waa inta badan. Hadda Bilaal heerkaas muxuu ku gaaray isagoo 20 jir?
Anaa nii sheegaya qishkaas. Bilaal dantiisuu ka raacday, ama dhuus ama xaar ama kaadi, dantiisa. Soomaaliya kuusoo harta, Puntland uu ka imaana wuu soo dhaweynaa, Kismaayo ka imaana wuu soo dhaweynaa, Hirshabeelle ka imaana wuu soo dhaweynaa. Soomaalinimada dadkii dhan madaxuu ku wataa. Jeceelkama aha, dantiisa uu ka dhex aragay iyo shaqadiisa. Waa smart, smart waa waxyaabaha qofka bini aadanka ee laga rabo inuu fiiri. Qasab maaha inaa jeclaato, laakiin waxaa qasaba inaa isfahno, ila Soomaaliya isla nahe. Waxaa qasaba inaan Soomaalinimada ku wada noolaano. Qasab ma aha jeclaanin, ana kuma jeclaanay, laakiin sharciga aan u wada sinaano, aan wada shaqaysano. Wadanka wuu naga wada dhexeeya. Fiiri, aniga haddaa adiga inacdid, wadanka wuu naga dhexeeya. Naceebka adiga inacabtaa iyo aniga ku necabah maa wadankeena ku burburinayna? Saas miya? Dowladnimadeenaba waxaan ku weynaynaa iyo Soomaalinimadeena inaa aniga shaqsiyan ii necbantaa, ana kuu necabah? No, waa inici kartaa, waa ku nici karaa, laakiin waxyaabo waxaa jiro oo mataqaanaa annaga ku qasbannahay. Danta guudaa la dhahaa, danta guud way naga dhexaysaa, way naga dhexaysaa danta guud. Maanta Soomaaliya heerka ay marayso, qofka aan ku farxay Soomaali maaha. Ilahayda ku dhaariye, ma beentiba? Maanta Soomaaliya heerka aan marayna, dowladda Soomaaliya waxqabadkeeda, war hadday noqoto gobolka Banaadir, xataa saldhigyada. War aniga maalintii waxaan Soomaaliya farxay aan arkay nimankii dharka caddaaya ee wiilka garaacaya ee dulminaya ee baaritaan iyo dulmi isugu daraya. Markaa kaamirada shuuto ka fiirsada, ayagoo xabsiga xiran oo shuuto la hor keenay, shuuto la hor keenay. Maalintaasaan wadankayga 100% sii aaminay. Aan isdhahay inta dhimana Allah dhamaystiro. Way iska jirtaa still meelo yaryaroo dulduleela, laakiin nimankii wiilka Soomaaliga, qofka muwaadinka markaa soo qabato, xataa Al-Shabaab haddaa uga shakiso, qofka muwaadinka inaa baarto xaq u leh, laakiin inaa xadgudub ku sameysa xaq uma leh. Mid kalaa jirta, wiilashaas mid kamid ah wiilka isdagaashanayeen wuxuu u isticmaalay shaar dowladeed bifahmosi, laakiin dowladda Soomaaliya waxay ka daba tagtay shaarkii dowladda oo loo isticmaalay. Beenta wiilka laga sheegaa lagu soo nabay, nimankii feeraaye, kii taliyaha u ahaa intuu imaado asna ku qabanayo fadhiisaan dhah, wuu diiday, asaan haraati ku dhuftay. Hodho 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 hodho, indhahaygaan saare. Ilaahaan niigu dhaariyey, ma waxaasaan ku riyoo jirnay? Ma isdhehayseen Soomaaliya cadaalad ruuxaas laga helaa? Askarigii fadhiyey oofiska ee dharcadka ahaay ee u ahaay sargaalka, maxkamad qof muwaadina loo soo saaro. Tagnay oo tilaabsanay. Soomaaliya waa guulaysanay walaal, guusheenna aa hore usii riixano. Shaqsi iyo oday shaati weyn iyo caloosho u shaqaysta iyo qabiil iyo waxba nooma tarayo, waxba nooma tarayo. Dalkan waa aragteen Trump siduu noo bahdilay. Trump waa aragteen siduu Soomaali ma Trump firi, Trump Abgaal muu sheegay? Majeerteen muu sheegay? Daarood muu dhahay? Hawiye muu dhahay? Ma Isaaq muu sheegay? Ma Eelay muu caay Trump? Muxuuna dhahay? Soomaali crash waayo dhah. Firi, Soomaali crash waa damiir ma lihid. Still haddana Yuusuf qabiil ha Puntland baana la dhahaayo, anaga Habar Gidir baana la dhahaayo, Abgaal baa wixii dhan cunayo. Walaal, waxaas dhan waxaa ka muhiimsan adiga maxaa tahay? Soomaali wadan ma leedahaa? Wadanka grashka lagu sheegaya leedaha adiga. Fiiri, wadanka lagu sheegaya grashka aad ka soo jeedaa. You have to know that. Waa inaad wadankaaga garaashnimada lagu sheegayo aad tusto oo garaashnimada hadduu yahay kasii bixiso, meelaha dhismaha ka dhisan ka dhiman sii dhisto, wadankaaga horumarkiisa. Sharciga qofka ku xadgudubta kasoo jeeso, kasoo horjeeso. Sharciga Soomaaliya annaga dhan waa leenahay. Fiir, sharciga Soomaaliya madaxweynaha nagama le, ogow, madaxweynaha nagama le, Macalin Mahdi nagama le, anigu malihi, adigu malihid, waa wada leenahay. Sharciga Soomaaliya waa sharci annaga noo degan, xuquuqda bini aadanka ee muwaadinka Soomaaliga, qofka ajnabiga oo wadanka xataa imaaday xuquuqdiisa waa ku jirtaa, bini aadanka u dhexeeya. Ma ahan dowladda dictatori ah oo wadanka xataa dadka u dhashta bisle oo sharciga leeyahay. Bini aadanka oo dhan baa leh, anaa leh, adaa leh, dowladda waa wada leenahay. Hadda aniga adeerkay madaxweyne Xasan Sheekh dadaa isku xignaa, laakiin faa'iidada hadda ku qaba adiga ii sheeg, adigadaas i daawanayo, aniga maskaxdayda iyo khibradayda aan iiga faa'iideynaya, saa u faa'iidiin oodan u khasaarin, oodan Garyaqaan iyo Daahir Calasow iyo wixii lamiday nimankan kaloo Daaroodka meekarada meelaha la wareegaya kala fogeynta saa uga badbaadiin. Anaan iigu sidiqaysanayo maskaxdayda, aniga ayaa aqoontayda maskaxdayda aan igu sadaqaysanaya, waan ii badbaadinoyaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, waan ii badbaadinaya.
Dumarka Soomaaliyeed badbaadinooya, ilmaha mustaqbalka soo socdaan badbaadinooya, kuwa hadda joogaan badbaadinooya. Walaal, qabiil hadduu wax taraya, 91-kii baa inta isbursanay oo is cunay oo Daarooda isku bursana. Fiiri, qabiil hadduu wax taraya, markii Daarood la buriyey maxaa u heshii weyne? Maxaa isku cunay? Maxaa Hawiye isku cunay? Weliba Hiraab isku cunay, Habargedi, Abgaal maxay isku cuneen? Musbaaraa madaxa la isaga kawiye. Walaal, runta haddii lidiin sheego, Daaradoo adiga adoo nabad qabtaa meesha ka baxday, Hawiye inta isqabto musbaara isku kawiye, musbaaraa la isku kawiye, dhakab guriga camal la duleynay. Hadduu qabiil sharaf leeyahay, maalintaa adiga Daarada wadanka ka baxday, maxaa anigu qabiil isugu jeclaan waay? Maxay Hawiye qabiil isugu jeclaan waay? The nothing, qabiil is nothing. Qabiil waxba ma sheegaya, shacabka iyo ilmaha lagu siraa sideedaba. Madaxda qabiil shuqulka male. Hadda fiiri, madaxda doorasho markay imaado, annaga la daaloona ma ahane, ayaga they don't care. Codkaas unbay kaa rabaan. Berrito markuu kursigaas ku fadhiisto, qabiil uma shaqaanaya. Caaway berri u dhimo usuu xataa daartid hebela soo baxo, qabiil ahaan ugu suuxaysayaa. Soomaalinimo xataa haddaa ugu suuxayso qofka, Allah, qofka wuxuu qabanaa, alla, qofkaana haddaa heli lahayn qofka ma ogta waxaa ku fiican haddaa u daalaysa ama u dhimanayso waxqabadkiisa ugu fiican.